Ma ninkii runta kuu sheegay bay weli ka fikiraysaa? Subxaan Allah. Waree dee habluhu dee ma xishootaan, mogtiin. Idinku haddaad meel ku dhigtaan maraboob baa tihiin, maraboob.
Cabdiqaadir oo wax liya waxaan sameeyaan garan waayey. Habeen iyo maalin oohin, habeen iyo maalin waan qiiroonayaa, habeen iyo maalin waan fikirayaa, habeen iyo maalin maaragtay telefoonkayga cidna kama qabto. Waxaan iska jeclaan lahaa in Cabdirasaaq mar uun isoo waco. Habeen iyo maalin waan ku ducaysanayaa, waan ka fikirayaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku fikiray inaan gabadhan wuxuun ku sameeyo marka. Leanno intay ila soo hadashanahay, Cabdirasaaq wuxuu qaatay fiisihii, wuu soo socdaa, wuu imaanayaa, waa kan aniga naxdin.
Ya. Ya.
Haa.
Maxaa ku fikirtay?
Inaan wuxuun ku sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadiroo waxay igu tiri waa imaanaya. Goormuu imaanaya? Waqtigaasuu imaanaya. Tigidhkii waan u jaray, fiisihii buu qaatay, waka waka waka. Markaa waxaan is maxaa ku fikirtaa tolo, maxaa ku samaysaa naagtaa? Siduusan uba calfan maxaa ku samaysaa?
Haya.
Cabdiqaadiroo waxaan ku iri okay, de insha Allah waxaad samaysaa in adeer maalin markuu imaanayo inaad tigay, de insha Allah waan idiin imaanayaa. Maalintaas waan soo wada dhaweynaynaa. Dee gurigaan idinku imanaya. Haa, in adeer ii kaalay, walaahi bilaahi kaamaba maarmo maalintaa, maalintaasay ku beegan tahay, soo fasax qaado wakaa. Cabdiqaadirow, maalintii baan gurigaan imaaday. Waxa way labisatay, waan u hagaajiyay makeupkan si fiican u aqaanay, makeup qurux badan baan u mariyey, wax kasta wax kasta. Cabdiqaadirow, markaan wax kasta u bahalkiyeeyey ayaa cuntadii aan u sameeyey aan wada cunanay ayaan sun ugu daray iyada. Suntaasoo kusoo bixi doonta 24 saacadood gudahood oon markiiba ahayn jirkeeda ku faafi doonta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi. No, samuurada ka dhigan no. Dumarku iyaga isku cawda wadi. Cadow aan idinka hayn ma liidin. Waxba Faarax luga baastaha ku meeraysanina. Cadow aan idinka ahayn wallahi aan lahayn biliyatale. Faarax lagama yaabo inuu waxaa kugu sameeyo, inuu ku sumeeyo, inuu ku sixro, lagama yaabo. Laakiin only gabadh wey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii baan imaaday, suntii baan hore usoo iibsaday, bahal cuntaa baan kariyey, suntii baan ugu laaqay intay cunaysay. Deetana markaan makeupkii wixii wax kasta u mariyey baan kuri intaadan lebista marsan, inaadeer waad gaajoonaysaa, waxaad samaysaa anaafka ku gelgelinaya, dhag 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 dhag, way gergelinaysaa. Waxay leedahay alla dhaqso, alla wax yar baa ii hadhay, alla cunto yaroo fudud baan isaga usii samaynaya, waa qof soo safray, cunto culus ma cuni kare. Waxaan ku hamdhe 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 hamdhe, bahal sharaaba ka dabagee, maca salaama go.
Haya.
Cabdiqaadir, waa tagt, gaadhigeedii bay qaadatay, gaw gurigii baan ka shaqshaqeeyey, waan baxay, bahasha qashinka waxaan kusoo riday suntii aan watay, cuntadii iyo wixiiba banaanka qashinkan kusoo riday ilaa suntii iyo wax kasta. Cuntadii halkan taala, cunto yar baan soo ritay, waan iska cuncunay. Waxaan ku iri gabadhii waa tagtay. Hadday tagtay gabadhii oo markaa aad iyo aad markiiba wuxuu ku yidhi malaha waan gaajoonayaayo. Gurigiiba lama imaanin ileen gaari bay wataane. Waxay samaysay, waxay tagtay hotel bay tageen, way soo waxay samaysay hoteelkiibay markay tageen bay cunto soo cuneen, cunto kale soo cuneen isagii iyadiiba.
Haya. Haya.
Isaga iyadiibaa cunto soo cunay, way soo noqdeen, guriga yimaadeen. Gabadhii waa maaragtay, isagii waan soo dhaweeyey. Sidaa markaan u soo dhaweynay, halkan aan iska fafadhiisanay, gabadhii lalaba waata ku waalatay. Cabdiqaadir, matag waata ku waalatay markuu guriga saa u timaaday.
Haya.
Way ma tagtaa, way ma tagtaa, way ma tagtaa, way ma tagtaa. Gabadhii matag bay ku waalatay. Waata tiri dhakhtarka waxaan ku ambalaas ma kuu waca? Waata tiri may, ha ii wacin. Caawo keliya uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaa? Cabdirasaaq waa habeenkii kow uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaan dhakhtar galaa? Midda kale waxba ma kala garanayo, dhakhtar ma garanayo, ima caawin karo, wuxuu ii qaban kara male, aniga isagu ii baahan yahay, waan iska adkaysanaya. Waayahay baan kuri, waxaad samaysaa dee waay habeen wanaagsan, anigu waan ka sii tegaya, kule dad iska caroose baa tihiin. Haye waay habay tiriyo, iskaga soo teg. Waxaan kuri telefoonka marba iga qabo.
Haya.
Waan wacaa, na walaal sidaa taha? Markaas tirada walaal waan xanuunsanayaa, walaal laabta layga hayaa, aroortii baan u imaaday.
Hablo, qof saasa ma samayn lahaydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Weliba ku darsada xisaabtoo. Calaykum salaam Ikraan, soo dhow iki. Weliba xisaabta ku darsadoo iyadaa ninka u guurisay intiina la socotay sheekada. Yaa Allah yarxam araaximiin, ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii matag matag xanuun lafta ka haya unbaa haleelay. Gabadhaasi ma rabto in maaragtay dhakhtar tagto baleemarkii Ilaah.
Haya.
Wax dhakhtara inay tagto ma doonayso. Waxay tidhaahdaa ila kaga teg maaya Cabdirasaaq. Waa aniga ku imaada, haye Cabdirasaaq ka waran, iyadoo tabcaana oo biyo cad haddii afkaa saarto ma tagasa. Haye Cabdirasaaq ka waran, koolkii ma qabateen? Maya, ma kool baan qaban karaa, xaaladeedu wayba adag tahay. Walaa dhakhtarka maad iska tagtid? Allaa waan ooya.
Marka
Aroortii baan u imaadaa, aroortii baan u imaadaa, dhar waan soo labistaa, cuntadaan u soo kariyaa, kaale arag, gurigaan u soo adeegaa, cuntada halkaa kariyaa.
Haya.
Isagu intaa wuxuu ka baryaya walaa dhakhtar tag. May, waan fiicanahay, dhakhtarna uma baahni. Cabdiqaadiroo waata gabadhii gebigeedaba dee ay noqotay liif liif bay noqotay, caato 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 ka tagtay waata noqotay.
Haya.
Waata shaqadii iska fasaxday, waata tiri waan xanuunsanaya ma shaqayn karo, waata xaaladihii jeexjeexeen, waata waxba qaban kari weyday, waata sariiryaal dul noqotay, waata anigu aan maaragtay xataa aan ka bixiyo mararka qaar, maxaan ku dhahdaa, aan ka bixiyo, marna reerkoodu ka bixiyaan, waxay ka bixiyaan kirada, marna anigu aan ka bixiyo.
Haya.
Cabdiqaadirow halkaa markay maraso ayuu baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaaye. Oo wiilkii wuxuu sameeyo garan la'yahay, oo gabadhii adigu iyadoo iska xanuunsanaysa, horta xanuunkii faraha badnaa iyo wixii waxaa ka ba'ay iyo matagii faraha badnaa iyo jiifkii iyo wixii way ka soo ba'een oo iska fiicnaatay. 40 saac baa sheegtaye, wiigag bay maraysaa.
Haya, laakiin maxay dhakhtarka u tagi weyday? Iyadaa doqona.
Oo gabadhii ma ay
Dadka Soomaalidu dhakhtarka way nacab yihiin mogti. Haya.
Haa, horta may dhimanin, laakiin gabadhii waxay noqotay qof yacni bukaan bay noqotay, bukaan lafta ka bukaan.
Codkii ma maqashaan miya guys? Nama maqashaan?
May maqashaan? Haa, maya, soo qora mid.
Cod ma jiray soo qorayaan wallah.
Oo no, ima maqashaan miya? Hadda haa ah, maya.
Haddana guys, haddana.
Cabdiqaadir oo marna haa marna maya bay soo qorayaan.
Ma hal mar muud gal, waa caadi, waa lagu maqlaa hadda, caadi waa, caadi waa lagu maqlaa.
Haa iyo nooda naga kala daaya, waana maqashaane.
Anaa ogey may ku socda, anaa hagaajiyey, way saxsanaayeen.
Ah, okay.
Ku soo celi baa lagu yidhi.
Okay. Gabadha markaa waan u imaadaa, waxaan ku leeyahay in adeer ii waran oo sidee tahay. Gabadh iska bukaan socda bay noqotay, shaqadhan ma qabato. Marka isagii maaragtay baryo badan iyo bukaan badan dee waa laysku dhac, maalin walba waa la caawiyaa. Adigu gabadha markaan u imaado aan damco inaan caawiyo, waxaan ku leeyahay walaal ii waranoo khayro ma fiicantahay ka waranoo dee markaa dee wadiga xanuunsanaya dee kol miyaad qabataa?
Haya.
Markaasay tiri maya, qaarka dambaan u tuuraa walaalo.
Qaarkan dambe usaa la isugu tuuraa marka. Haye.
Intaa dambe baan u tuuraa, anigu waan iska seexdaa camal weeyaan hadduu rabo intaa dambe. Adigu waxaa dhacday waayahayo Adigu Cabdiqaadir oo wiigag bilaa ka soo wareegay oo ninkii uu shaqo tegay oo shaquu soo
Oo qaarkan dambe markaan muxuu yihi markaan anigu ma fahmin. Anigu dee ina yar banay mogtahay.
Almacnaawiya caajis markuu jiro qaarka dambaa lagu tuuraya macal adigaagaas i dhagayso.
Yaa. Haye, waaba subscribe inoo saara qaarka dambe. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo waxaan ku iri, isagii baa shaqo raadraadiyey, intuuna shaqada helin ba waxaan ku iri, maaragtay meeshaan ka shaqeeyo shaqaa ka bannaan, maaragtay wakaa in badanna meesha waan ka shaqaynayey. Adigu meesha baan shaqo uga soo raadiyey, halkii buu shaqo ka bilaabay. Waa shirkadda anigu u shaqaynayay. Marka waxaan u shaqaynayay shirkad soo saarta baabuurta soo saarta.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaasoo shaqo ka bilaabay. Isaga gaari dee ma haystaba oo liisan ma laha. Anaa sii qaada, anaa soo qaada, anaa sii qaada, anaa soo qaada. Cuntadu cunayo maaragtay oo maaragtay loogu talagalay inuu intuu shaqada ku jiro anaa soo diyaariya.
Yaa.
Cuntada loogu talagalay inuu shaqeeyo, inuu cuno oo shaqadiisa soo qaato, anaa u diyaariya.
Haya.
Cuntadaasaan soo qaadaa, laba cuntaan kasoo dhigaa, laba qof cuni karaan. Waan soo hagaajiyaa, kaala arag, waan soo labistaa, gaarigan sidee wada barafuun kasoo dhigay, wada catar, anigu sideen iska soo dhigaa, gabar shaqa tegasaba layma moodo. Cuntadii baan hadhow miiska soo saaraa, isagoo doonaya inuu cunto soo iibsado oo meel kale oo maaragtay sida hoteelka oo kale biitsada iyo beegarka iyo waxyaalaha lagu iibiyo baa jirta, oo waxaan ku dhaha, may may may, iska dhaaf, tan baad cunasaa, anaa kuugu talagalay inaabti.
Afka ma u gelisaa markaa qiyaastii? Ma isku daydaa?
May. May, afka uma geliyo, laakiin step by step adigu ayarayar baan ugu soo dhawaanaya.
Hada wixii baanan anigu wixii baan ii duubnayn mogtahay walaal. Wixii baanan fahmayni. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa cuntadii baan u keenaa, cuntadii buu cunaa sidaan usoo sameeyey. Intaan maqanahay cuntaan maaragtay cunay, maaragtay hagaajinaya, karinaya, bahalkiyeenaya, halkan ka shiil, halkan ka bahalkiye, YouTube-ka gal, cuntadaas samee maanta, cuntadaas samee. Waxaan ku iri labada cashee maaragtay wiinka dhiga waan tagaa gurigiisaan tagaa, cuntada xaggaasaan ugu soo sameeyaa, gabadha baa kan gabadhu halkanay. Cabdiqaadirow, gabadhii adigu iska ladnaatay, laakiin waxay noqotay qof wadna xanuun adigu qabta.
Haya.
Siday u joogtaa wadnuhu dhacaa. Adigu gabadha waa la baadhay, dhakhtar baa la geeyey, wadnaheeday ka shakiday. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi wadna xanuun baad qabtaa, laakiin wax kale oo uu ka helay haba yaraatee ma jirto, suntii xataa laga waa.
Haya.
Cabdiqaadirow, wiilkii Cabdirasaaq ahaa meel baan ka wada shaqaynaa, kaale iska arag. Waxaan ku idhi wuu ila sheekaystaa, wuu ila farxaa, wuu ila qoslaa. Maxaan ku idhahdaa, aabiyo annaga maaragtay aabahay waan iska daayay, waan cafiyey, laakiin niyaddii aan guriga ku tegi lahaa ma hayo. Anigii aabuna dhex galay, anigii aabu maaragtay maxaan ku dhahdaa na heshiisiiyey. Guriga iyagiibuu maaragtay aabe ayuu ila hadlaa markasta. Aabuu yidhaahdaa adigu maaragtay gabadha si xun baa loo galay, haddaanan anigu maaragtay aanan soo badbaadinna maanta way dhiman lahayd, bartii hooyadeed baa lagu aasi lahaa. Xataa halkan ay kusoo qortay. Markaas aabahay markasta wuu ooyaayo, wuxuu yidhaahdaa gabadhayda anigu maan ogan wixii horta ku dhacay, waana layga qariyey, reerkaasna dib oo u dambeysay salaamu calaykum dambe soo odhan maayo.
Haya.
Marka aabahay bugaagtii buu maaragtay ciyaalku ku yidhahdaan aabo akhriso, walaashii dhibaatooyinkaa soo martay. Waxaan islahaa dhaqan celin, yacni af Soomaaligana ha iska soo barato, maaragtay hana maaragtay dee madowgan iyo cadaankan iyo waxyaalahan ay raacdayna ha ka soo ilowdo. Anigu ma rabin in dhibaatadaasoo dhani ku dhacdo. Cabdiqaadirow, markaa gabadhii inadeertay ahayd way iska fiican tahay, laakiin layskuma wanaagsana.
Haya.
Layskuma wanaagsano, sidii ma garanaysaa shaxshaxdii iyo wixii buu ka waayey. Gabadha dib umay shaqayn, isagaa shaqeeya, isagaa maaragtay wax kasta qabta. Hadday adkaanaysaay Cabdiqaadirow, waxaan daba socdo, waxaan bahalkiyeeyo, waxaan halkaa dibka ruxo, waxaan maaragtay
Maxaad ruxaysaa?
Dibka oo dibka waxaan maqli jiray xayawaanku maana lahayn dibka, bini'aadamku dibba ma laha. Dib maxaa? Bal ku soco. Bal caawa maxaa qaldan? Dibba iyo qaarka dambe iyo caawa habeen jimca miyaa?
Cabdiqaadirow, waxaan qumane iska ahaadaba adigu inankiyo iisoo dhadhawaanaya arkay, inankiyo waxaa arkay maaragtay igu faraxsan, inankiyo waxaa arkay meel kasta ii raacaya, inankiyo waxaa arkay markasta intuu isoo waco, haye aabbaan soo eegno, adeerkay aan soo eegno. Waxaan leeyahay may anaga inanka ilma abtiyo abtigay baa dhalay, marka seedigii baa isna dhalay, aan soo eegna adeero. Markaasaan ku leedahay waayahay, gurigaan nimaadnaa, waan iska wada sheekaysanaa, kaale arag.
Haya,
Hadhow markaan soo wada noqono wii casho geeyaa, marmarka qaar hadiyad buu ii keenaa. Maalinka dhalashadeydii maalinta dambe waxaan dhiganayay dhalashadeydii.
Haya,
Cabdiqaadir oo dhalashadeydii ayaaba wuxuu ii keenay, car soo sheega, wuxuu ii keenay dhalashadaydii, wuxuu ii keenay hadiyad aan ku farxay noloshayda intii ka dhinayd. Hal maalina farxay baan u malaynaya hadiyadda, laakiin tanaa iga farxad badnayd.
Haya.
Wuxuu ii keenay siliskii daymanka ahaa aan iibsaday oo ninkii madowgaan saaxiibka ahaan jiray ii keenay oo kale, oo maxaan ku idhahdaa marka sidaa la is maaragtay oo waa wadne, saasaa loo kala furayaa sawirkiisa iyo sawirkayga, oo welibana kii ka qaalisan.
Sawirkiisi sawirkayga ah.
Haa, waa loof. Marka hore saasaa loo kala furayaa, marka la kala furo sawirkayga iyo sawirkiisa ku kala jira. Marka wuxuu igu yiri hadiyadan waxaan kugula niyooday ma xasuustaa? Waa hadiyadii kugu qaalisanayd intaad iibiso oo aad meherad iiga furtay, ma xasuusataa? Haa. Oo aynu gaariga maxawilka iskaga bixinay? Haa. Markii xaaladuhuna jeexjeexeen aynu ku badbaadnay? Haa. Intaas oo bilood aad ku noolayd? Haa.
Hmm.
Maanta labanlaab weeyaan buu yidhi, waana kuula soo niyooday, sidaan ula soco.
Oo Cabdirasaaq miyuu soo dabcay?
Cabdirasaaq waa dabac way dhaaft.
Haye.
Cabdiqaadiroo mar alliya markuu hadiyadaa ii keenay, anigu wax kasta waan arkaa markan inay diyaar tahay.
Haye.
Dadaal yar bes baa layga rabaa, in yar oo dadaala, xataa in badan ma aha, layswaali maayo.
Haye.
In yar oo dadaala, intaan gacanta intaan ka qabsanayo gacanta u fidinayo, ila mar hore igu gacan saydhaye, bes baa iiga dhiman.
Haye.
Cabdiqaadirow waan dadaalaye, waan dadaalaye, halkanaan ka orday, waaniga labistay, waaniga maxaan ku dhahdaa ku casuumay casho, waaniga meel yaroo khaasa oo si gooniya la igu hagaajiyey, oo maxaan ku dhahdaa keeg yar la ii sameeyey oo kaale araga, oo welibana markii la hagaajinaya sawir layga soo qaaday. Ka waran decorationka, ka waran sidaan kugu sameynay, sidaas ka qurux badan miyaa jirta? Maya, sideedaa ku daaya. Ayaa maxaan ku dhahdaa anigoo sidee u faraxsan ayaan bartii tagna, dareyskii baan u diray, waa yimaaday, anoo fadhiyo yimaaday.
Haye. Laakiin waa nafsi wallaahi, waa run. Hani Garaad waxay tiri hadda nafsigan sugayaa. Of course. Laakiin nafsi ma hadde. Ilaahay baa ninka afar u baneeyey malaha. Nafsi miyay noqonaysaa guys? Horta nafsi, laakiin sunti waa nafsi, haa, sunti sunti. Ku soco.
Nafsi waa balaaye wadiga mulada cayaaray boode hadmad boodi doontaa.
Waan ilaaway, waan ilaaway. Nafsigii waan ilaaway. Ku soco.
Cabdiqaadir oo bartii baan fadhiistay, waa ka halkaa ka soo galay isagoo isaguna ay ka muuqato sidee u soo labistay.
Haye.
Cabdiqaadir mar aliya marka halkaa ka aan arkay, waxaan sidaad u salaantaa caawa, caawa sidaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masidaa kalaa u salaantaa, maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdiqaadirow horta waan istaagay, waxaan siri ugaaso isceli. Waan istaagay, sidaa markaan istaagay, walaal soo dhawow, labada gamcood basaasaan u taagay. Labada gamcood markaan taagay, labadiisa gamcood buu ii dhiibay, labadiisa gamcood baan saa soo yar qabtay, kiis yar oo khafiifa. Waxaan ku iri
Gamcaa waxaa la taagaya ma qori baa laydinku hayaa?
Sidaa maaha, sidaa maaha, si kale isdheh.
Haye.
Si kale isdhe, si kale. Allah, ma haddaan kamarada furtaa, Cabdiqaadir.
Gacmaha la taagay. Booliis.
Sidaa maaha lagugu dhufay, sidaa maaha.
Ma fahmin wallahi, ma fahmin wallahi. Ku soco.
Sida marka maad aragtay, tusaale ahaan daansiga la ciyaarayoo kale, gacanta loo soo yartaago ayaa intaan saa usoo qabtin, saa u taagay. Markuu ii dhiibay sidaa farihiisa u dhunkaday, ma garat?
Haye.
Adigu wuu fadhiistay, waan wada cashaynay, cashadii afkaan ugu guray Cabdiqaadir. Markaan horta cashadii u ogolaaday, walaalkay Ramsig soo dhawow.
Shoondhaagi soo dhow. Haye.
Markuu ogolaaday inaan maaragtay, uu iga ogolaaday inaan afka u geliyo cashada, uu iga ogolaaday, horta qalbigan ka farxay. Qalbiga markaan ka farxay, Cabdiqaadirow, dee step by stepki waa socdee. Halkanaan intaan cuntadii markaan sii dhadhamaysan rabnay ayaa isaga xoogay cuntaa uu maaragtay u taalay xoogay leego, marba dee afkan u geliyay, marba tayda afka u geliyay. Markii dambe intaan u wareegay oo cuntadan ku xabiib, taydii unbaa dhamaatay, adigu maba dhamaysanaysa cuntada. Ayaan intaan soo orday oon dhabta kaga fadhiistay cuntadii afka u gelgeliyay.
Free Cabdirasaaq, samurda ka dhiga. Free Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa lala wareegay America markii la keenay, laakiin intuu baadiyaha joogay qof caadiya buu ahaa. Waa lala wareegay inankii balaaya qaadatay. Yaa Ilaahow, Ilaahow noo gargaar, yaa rabbi alcaalamiin. Yaa thank you, you are the Subscribe my brother.
Thank you, Ramsey.
Soo dhow walaalo. Haye.
Walaalkii qaali Cabdiqaadir oo inankii intaan dhabta kaga fadhiistay, bismillahi raxmaan raxiim, gebigiisuba wuuba yaabayba. Ilaahow rabbi raxmaano. Adigu Cabdiqaadir wuxuu yidhi inaabti, walaahi jacaylku waa kaa dhab, waxaan doonaya inaan wax kula qabto. Anigu qudhaydu goor la isaaqay ma garanaya, anigu qudhaydu goor maaragtay aan xaaladan aan galay garan maayo. Markiiba dee bahalkan si uu kugu galayna garan maysid, si uu kaaga baxayna garan maysid. Markaa inaabti quruxeey, soo dhawow, aniga afar baa lai baneeyey, waxaad sheegaysay waa run. Gabadha in adeertaana dee maxaan kula dad wada ehela baynu nahay, ma kala fogfogin, waa inaabtiya in adeer miidhan. Markaa soo dhawow, anigu waan kugu faraxsanahay, aad baan kuugu faraxsanahay inaan kugu diidayna.
Sababta isku bedelay yaqaanaa waa qaarkan dambe loo tuuray. Sababtu isku bedelay waa qaarkan dambe loo tuuray la sheegaya.
Ka tuuray.
Anu kulle ma garanay qaarkaa dambe wuxuu yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii waa wada sheekaysanay. Waxaan siri sheekadu yeen sii dheeraanin. Waxaan ku iri waa inaa maaragtay arrinta dhammaysanaa. Maanta dad isbaranayana ma nihin, dad maanta isugu horeysana ma nihin, dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Haddana walaalo isjeclaaday wax ka wanaagsan family isjeclaaday male. Dee haddaan aabbo u tagna ka waran arrintiinan aynu u sheegno. Waa sax buu yidhi Cabdiqaadirow. Dee aniga gurigaygu waa qurux keliya, waa diyaarsan yahay, ma fool xumaa. Cabdiqaadirow, sidiiban aniyo inaabtigay aan isku guursan. Haddaanu sidii isku guursanay, bismillaahi raxmaan, qaar dambe oo la tuuraya ma jirto. Anigu le waan ogahay qaarka dambe la tuuree, gabadheeda ay sheegtay warkeeda waan hayaaye. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan inaabtigay isguursanay.
Maasha Allah.
Inaabtiga markaan isguursanay iska aqalgallay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee waxaan ku halkii Shakiire gurgurasha meeshii ka dhacday. Waxaan ku iri Khadra Daahir qaad. Mar allihii marka aan Khadra Daahir heesaheedii u qaado.
Markaa Mrs qaarka dambe aaw iyadu?
Way joogtaa.
Marka adiga maalintii buu ku imanayaa. Ma ogta iyadu?
Maya, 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 maya. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi walaalo, adiga anigu afar baa lai baneeyey, adigana waan kugu filanahay. Ayadana maaragtay maadaama inaabtiday tahay ee arrimo xunxun ay soo martay, qalbigeeda mar walba waxyaalo badan ay xasuusato, waxaanaan usoo taagnaa inaan qalbiga u dhayo oo mar dambe aan qalbiga laga xadin baan rabaa, waxaasuu ku yidhi. Saasuu ugu sheegay.
Haya. Way ku ogtay markaa inuu ku guursaday?
Way og tahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa halkaasaa maaragtay aan Dee alalaaska baxaya waa aroos, anna waan u heesaa, heesahan ku fiicnaa isna. Dee markaan xabad heesa dhameeyaba mashxaradda olololololo fariid.
Dadkii warunba fahmaya, ku soco. Haya.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir oo ilmihii u horreeyey ayaan lootarigii horaan xareeyey. Gabadhii in adeertay ahayd wadna xanuuna layga helay, markastana aan xanuunsanayo, ilaa haddana aan wax uura ku yeelan. Iska guurso dhib ma laha.
Haya.
Iska guurso dhib ma laha. Gabadhii nagamaba aysan xumaan, Cabdiqaadirow. Gabadhii nagamay xumaan. Gabadh wanaagsan bay ahayd miskiinada. In adeertayna way ahayd. Adigu waxaa dhacday inankii muddo aan isqabnay, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay markii ugu horreysay gabadh yar baan dhalay. Gabadhii yareyd markaan iska korsaday, haddana gabadh kalaan dhalay. Saddex gabdhood baan isku xijiyey markaa.
Haya.
Gabadhii kale waxay samaysay, waxay igu tiri waxaan rabaa inaan tago, aan xajka tago. Markaa waqti xaj kala tegayay bay ahayd. Xajka inaan tagaan rabaa in adeer, markaa insha Allah saa ula sii socodee waan tegaya, xajkan tegaya. Gabadhii waa tagtay, xajkii tagta.
Haya, gabadha mise qaarka dambe.
Gabadhii Haa, way tagtay, xajkay tagtay, way iska soo ducaysatay, way timaaday. Adigu gabadhii way iska ladnaatay, niyaddii baa u degtay, habi bay noqotay, qur-aan bay isa soo saartay. Laakiin wax ubada oo aad dhali kartaa dee Ilaahay oo kusii mooyaan ma jirta baa lagu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa gabadhi markii saa lagu yidhi waa ii timaadaa, aniga way ii timaadaa, qur-aankay baratay, qur-aankii bay dhammaysay, gabadh wadaaday noqotay. Waxay tiraahdaa mar kasta qur-aan baa akhristaa, Ilaahay ubad ha iga siiyo. Kolley marleyba wuu ila guursan lahaa haddaanan waxba dhalin, waa nin Soomaali, laakiin hadduu adiga ku guursaday walaal wallaahi waxba uma arko bay aniga igu tiraahdaa. Cabdiqaadir oo hadaladeedu calooshay xanuujiyaan, waxaan ku sameeyey oo dhan baa marba xasuusanaya. Waa aniga ku dhahda walaal Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo, walaal Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo. Waa aniga ku uri dhegayso, ilmaha uurkayga ku jira markuu dhasho waan ku siinayaa, korso.
Kow. Aduu marna nin baad siinaysaa, marna ilmo yar, hadhowna waad kala noqonaysaa. Haya.
Korso baan ku idhi, isagoo yar baan ku siinayaa, korso, naaska un baan kuusoo siinayaa, adigu hayso. Waxaan rabaa inaan horta gabadhan wixii aan ku sameeyey oo dhan aan u sheego, aan bogsiiyaan doonayaa markaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan dhalay wiil. Anoo saddex hablood haysta ayaan wiil dhala.
Haya.
Waxaan idhi Allah, ma wiilkaad siin saddexdaa hadoo haddaad hadeer gabadh dhasho waad siin lahayd oo gabdhaha kugu badan. Gabdhahana adigay ku barteenoo ma siin kartid habaryartood. Cabdiqaadirow, waan calool adeegay, waxaan ku sameeyey oo dhan baan xasuustay. Gabadhii in adeertay ahayd, wiilkii indhahaan isku qabsaday, waan u duceeyey, iyadaan faraha ka saaray, leana bukaan bay iska noqota. Wiilka yar waxaan soo siiyaa, naaskaan siiyaa, iyadaan dhabta u saaraa, naaskaan soo siiyaa, waan u lisaa, masaasadan ugu lisaa ilaa laba maaragtay caano oo naasa, ilaa laba masaasadood baan leeyahay. Talaagaday u gelisaa, way u diirisaa, way siisaa. Cabdiqaadirow, markuu ilmihii jiray sanad iyo barhba naaskii ka joojiyey oo cuntadii bartay, caanihii bartay. Anigii uur kalaan yeeshay. Uurkii anoo leh ma istaakfurale intaan uur kala yeelan ayaa waxaan ku uri markay inankii yaraa 2 sano uu marayey oo ay halkaa ku hayso ayaan u tegay maalintii dambe. Waxaan ku uri in adeer qurxay, inanka yar siday u jeceshahay, sida markastay suuqa aado waxay u keenaysaa shan shan wuxuu ku ciyaaro, shan shan isku joogoo dhara kaale arag siday ugu faraxsan tahay. Cabdiqaadirow, anigu waa u tagaa, waa la joogaa, way noo timaadaa, guriga nala joogtaa, caruurta iga reebtaa. Cabdiqaadirow, gurigu soo ordaa inanka yardee. Markaa odaygayguna waa aabihii oo inantanna waa habaryartiyo, waa ina adeertay ruma, laba walaala baan kala dhalay. Inankaygu dee meel fogba ma teginba. Dee mana siino, mana iibsan, waana la ii ogya inaan dhalay, laakiin waxaan rabaa inay soo korsato, ay uu jeclaado, uu hadhow Nooga bato markuu weynaado, iyada wax taro nooga barto. Qofku waa ilmaha qofka koriya weeyaan.
Haya.
Haddii habartaa ku korsato, hooyadaa iyo habartaa, hooyadaa bay ahaanaysaa, laakiin habartaa baad jeclaanaysaa. Cabdiqaadir oo anigu markaas gabadhii waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaan arrin aan kaa qariyo kuu sheego.
Ilaahay xaaladaha ku jexjeexa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiina waan u yeedhay, isagiina waan u yeedhay. Waxaan ku idhi, walaal, maalintii caynkaa iyo caynkaa oo Cabdirasaaq imanayay sun baan ku siiyey, waxaan kuugu daray bahalka, calooshaada ayay ku shubtay. Caloosha haddayna ku shubi lahayn oo aadan matagi lahayn oo aadan matagaas suntaasi kaama baxdeen, waana dhiman lahayd. Dee tii Ilaahayna baaqi bay ku ahayd oo Ilaahay dee wuxuu ugu talagalay inay dhintaan baa dhinta.
Adkaata hadda, adkaata marka. Ku soco.
Walaal qalbiyey, isagu horta markuu sidaa aan idhi wuu naxa, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay. Markaasuu yidhi, maxaa sheegaysaa, maxaa sheegaysaa? Ilaahaagii ku abuurtay maad la hortagtid? Maxaa noogu sheegtay waxan?
Yaa.
Ilaahaagii ku abuurtay, Ilaahay inaad iskala hortagtay ahayd, inaad annaga noo sheegto maba aysan ahayn.
Wallahi waa runtiisa. Haya.
Wuu naxay, iyadii way saasay eegtay, way ooyday, lilmaasaa uga soo daadatay. Walaali iska kay cafi, walaali iska kay cafi, walaali waan ku baryayaa, walaali macaaney. Adigu gabadhii laba cisho iska soo tukatay, iska soo ooyday, iska soo dhammaysatay. Anigu gurigayga baan iskaga imi, isagu iyadii buu igaga hadhay. 2 casho kadib bay isoo wacday. Ay ku tiri, ma ii iman kartaa? Ma soo socon kare.
Yaa.
Ma ii iman kartaa? Ma soo socon kara anigu ye.
Adkaatayey. Adkaatay. Iyadaa ku yeedhay.
Haa.
Maxay soo wadaa, guys? Maxay soo wadaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ta ii timi, waa ta igu tiri, anigu waan iska kaa cafiyey, waayo waxaan ka bedeli kara ma laha. Waan naxay, waan ooyey, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan ka bedeli karo ma laha. Anigu waan iska kaa cafiyey, wanaagaaga xumaatadaadana ma jecli, laakiin si xun baa ii gashay, si xun baad ii gashay, noloshii baad inacsiisay, ninkaygii baad inacsiisay. Ninkan haddaad rabtid oo jeceshahay maad ii sheegtid, anaa ku odhan lahaa adaa shalay i baray, waa qof wanaagsan, maantana anaaba ku amar ku siin lahaa, ku odhan lahaa gabadhan waa gabadh yaroo wanaagsan, guurso hadday ku rabto. Walaal macaanay, horta Ilaahay baa maaragtay dhagarqabe maaragtay kaa ilaaliyey, weli nasiib baad leedahay, anigu waa iska kaa cafiyey, Ilaahay ku abuurtana cafis weydiiso. Cabdiqaadir intaa markay igu tiri walaala iga raali noqo, waa iska soo cararay, gurigii baan iska imi. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye ninkii isaga ahaa warqadaydii ayuu ii keenay, uu isoo furay, caruurtaydiina uu dareersaday, wuxuu ka dareersaday maxaan ku dhahdaa, iskuulka wuu qaatay. Wuxuu igu yidhi carruurtii anaa ka haystay, maxkamad soo furo, dacwadna soo furo, sidaa inagu kala wad.
Adkaatay. Adkaatay wallah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sida haddeer haddaad dacwad soo furatid oo maxkamadda tagtid oo hawlo isku furtid oo lacagaad bixiso, colaadaa sii adkaanaysa oo sii xoogaysanaysa, mir dacwada ha soo furanin.
Haya.
Waxaan ku idhi carruurta haddaad qaadatay mir dacwadana kugu soo furi maayo. Ilmaha haddii maaragtay lagu dacwoodo, waxaa dhici karta labadeena in laga dhex qaado. Haddaad sidaa ii garatay, ilmaha haddeer uur baan leeyahay, ilmaha ama hooyadood baa korsata ama aabahood baa korsada, welibana kana waan kugu daray haddaad u baahan tahay, dacwadna soo furan maayo. Warkaa sidaa ula soco.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalinkan sidaa u dhalay radaydii mar walba la hadlaa, halkay marasay xaaladeedu, wakaa wakaa wakaa. Sidaa markaan u soo ilmihii u dhalay
Haya.
ayaa intuu ii yimaaday ayuu iga qaata. Layma maqla miyaa? Cod ma leh baa la soo qoraya, malaha waa adiga.
Coduu leeyahay wuu ku maqlaya oo lagu maqlaa, ku soco.
Markaa aan ilmihii soo qaatay, ilmihii markuu soo qaatay, anigu bartii baan iskaga imaaday, gurigii aabbahay baan iskaga imaaday. Aabbahay oo gabdhihii laga wada guursaday oo hal wiil aan weli guursan u joogo.
Shaashadaydaan garaacayn, the problem waxa waaye shaashadaydaan garaacayn. Haya.
Ay shaashada inoo garaacaan saxaabe, 500 inoo gaarsiintaa sheeg.
Dadka xitaa u tuuraya, marba qofku tuuraya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday in markii ay maaragtay uu iga soo qaatay, adigu aabahay baan iskaga tegay, hal wiil u hadhay halkaasaa. Maaragtay gabadha maaragtay markaa in adeertay baan la soo hadlaa, waxaan ku dhahdaa: "Walaalay macaaney, in adeer, wixii dhacayba way dhaceen. Maanta ninkaasi wuu cadhooday, nin soo noqonayana uma eeka, nin carruurta ii ogolaanayana uma eeka. Laakiin walaal, waxaan kaa baryayaa, hal mid baan kaa baryayaa, walaalay macaaney, waxaan kaa baryayaa inaan inankaa yar ee dambee dhashay inaan siiyo naaska." Marna inaan naaska siiyo, marna aan u soo liso oo maaragtay sidii kii horeba aan ku koriyey intaan adoo ku dhibay, marna aan maaragtay u imaado.
Yeah.
Cabdiqaadir waxay ku tiri: "Waaya, hooyaa tahay, anigu adduunka inaan dhalaan ugu jeclaa, haddii Ilaahay ba isiin waayey, maaragtay ma raba ilmo yar iyo hooyadii inaan maaragtay xumaan ku kala dhex galo ama aan kala dheeraysiiyo. Anigu ma raba inaan adoo kala noqdo, qalbi xun aan yeesho. U kaala markuu sidaa shaqada u tago, u kaala. Labada cisho wiin ka dhigay uu joogana waad u soo lisasaayo ama anaa kuu keenaya, waan soo baxaya."
Wallahi kaa fiicneed, gabadh fiican bay ahayd, maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay baan maalin oo dhan, maxaan ku dhahdaa, kuwa waaweyn markay iskuullada tagaan, inanka yar baan u imaadaa, inanka yar baan la ciyaaraa, inanka yar baan korsadaa, inanka yar baan kaale arag, inanka yar baan naaska sii wax kasta, inanka yar intuu leegyahay naaska siduu ugu weynaaday. Waxaana lahaa caanaha carruurtu aadka ugu naaxda baan lahaa. Inanka yaraa baan sidii ku korsaday, sidii buu igu bartay, maami baan ku odhan jiray. Anigu wuu garanayaa inaan hooyadii ahay, waayo maalin oo dhan intuu shaqada ku jiro waa la joogaa.
Haya.
Sabtidii Axadda waxay samaysaa, way soo baxdaa, ciyaalka waaweyn iyo iyaga isku dartaa. Hadday iyagu maaragtay guriga joogayaan, isagay la soo baxdaa, aniga ii keentaa.
Hey, thank you Sahra Shariif walaal. Haya.
Cabdiqaadirow, markay intaa samayso oo inanka yaraa sidii igu weynaaday, ay sheekadii 2 sano maraso, waxay ku tiri: "Caruurtan aabo hooyadood kama maarmaan, gabdho weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan dareemayaa inaan hooyo aan ka oysiiyey gabadhaasi. Haddeer wixii dhib ahaa iyo wixii bahalkeerka ahaa way martay, wayna abtidaa. Qofka hadduu xumaado lama xumaado. Maaragtay ciqaabteedii martay, intaasoo sanay caruurteedii kala nool yihiin oo markasta halkaa ka soo ooyaysaa oo markasta maaragtay way diiday xataa inay maaragtay wax maxkamada kugu soo furto, way diiday waxaasoo dhan. Maaragtay waxay u maraysaa ciyaalkaaga ha iska sii fogeynin oo colaaday diidaysaa. Walaalo, aniga arrintii laygu sameeyey, aniga kaba soo qaad walaashii baa igu samaysay, way maaragtay meel khaldan bay ka bilowday. Haddana anigu waan cafiyey, waan ku baryayaa, carruur iyo hooyadood ha kala dheerayn. Waxan waa gabdho, intay yaryar yihiin waa la hayn karaa. Maalinkay weynaadaan marna hooyadood bay ku cararayaan, marna aabahooday guriga imanayaan. Gabdho weeyaan, in maaragtay ay dhexda ku lumaan baa dhici karta. Daa walaalo."
Haya.
Cabdiqaadiroo, wiilkii adigu waxay ku tiri gabdhahaasay ka go-antahay, markay qaangaadhaan bay ka go-antahay, hadda maaha, anaa maaragtay meeshan kaaga soo horreeyey, gabdhahay ka go-antahay. Waayahay buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, wuu ii daayay, caruurtii buu ii soo celiyey. Maxakamadii waxba lama gelin sheekadayadu, maaragtay dowladda ma aysan gaadhin maxkamadii waxaas. Marka shaqadeedii baan sidii u watay, caruurtaydii buu ii soo celiyey. Inankaygii yaraa ee aan korsaday ilaa habeen iyo maalin waan haystay, mar alliya markuu i arkay dee, ilaa mar kasta waan u iman jiray, buu igu soo booday: "Maami, maami, maami."
Haya.
Markaasuu yidhi: "Haddaan ogaaday
Thank you Quraysh. Haya.
haddaan ogaaday wiilkan adaa u geyn jiray markaad naga tagtona, isaga bes baad kaxaysan jirtay, markaanu maqan nahayna waad u yeedhi jirtay." Markaasay tiri: "Haaha, waa hooyo." Markaas wiilkeedii bes waxaan ku yidhi: "Kaamaad aragtay reebo isaga iyo isaguna jecel." Oo yidhi: "Anigu hooyaday kama tegay." Laakiin saddexdii hablood iyo wiilkii u yaraaba way soo raaceen, gurigii bay yimaadeen. Cabdiqaadirow, maxaan sameeyey markaa?
Anigu waxaan sameeyey dee ninkii waan caruurta u yimaadaa, caruurtaan u keenaa, saasaan iskugu anigu adduunkaan ugu jecelahay. Marka ayna abtigay ilaahu mariisu celi waan ku ducaystaa. Gabadhii baa uri, naa walaal macaanay, ii soo celi caruurta yaryar, aabba kale uma geyn karo, wuxuu gabdhay u badan yihiin, qurbaha waad ogtahay dhibaatooyin badan baa ka jira, caruurtan aabba la-aan.
Haya.
Gabadhii haddana waxay ku adkaysay in aan ii soo celiso, ay tiraahdo haddii gabadhan waa gabadh yar way guursanaysaa, hadday maaragtay nin kale guursatana, hadday doonto caruurtan baa dhibaata soo gaarsay. Ninkana waa nin caruur jecel, weliba gabdhaha aad zaaid u jecel.
Haya.
Adigu ninkii gabadhii ninkii markuu saa noogu yimaade wuu iska kay jeclaa isaga qudhiisiyo. Waxaan kuri intiibaa dee qaarka dambe loo tuurayey. Waa ka igu yidhi.
Haya. Lagugu dhufay qaarkan dambe mise qaarka dambe? Haye. Walaa caawa igu horeysa qaarka dambe la isku tuuray, laakiin waan feejiganay hadda. Yaa hadda laga bilaabo waan feejiganay.
Aad iyo aad isilaali Cabdiqaadiro yaa lagu tuuri.
Haye.
Hah marka lagu leeyahay weeya, bal wakaas waa qaarka dambe uun. Cabdiqaadir, marka waxaa dhacday in maaragtay uu isagiina maaragtay dee iskaga kayxiisayo. Waa nin aad u caruur jecelo, weliba gabdho jecelna wuu ahaayo. Waa ka yidhi caruurtan dee koley gabadh yar baa tahay oo ma laga yaaba inaad guursato? Maya, anigu guur hal mar baan soo maray, markaasna dee Ilaahay baa maaragtay calafkayga kala qaatay, mana raba inaan guursado. Anigu gabadh yar waan ahay, waan jeclaa inaan dhalo, laakiinse ubadkaygu markay waaweynaadaan. Maya, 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 ani gabdhahayga nin iiga keeni maysid, anaa kusoo noqonaya caruurtaydii. Cabdiqaadir, waa isku soo noqonay. Wiil kalaan markaa dhalay, alxamdulilah. Aniga ninkayga sidaan iskula noolay, gabadhiina wiilkiibay maaragtay sidii u korsatay. Wuu yaqaanaa inaan hooyadeed ah, hooyadii ahay, laakiin wuxuu yidhahdaa aniga habartay baa korsatay, hooyoy dhib ha u arkin, habartay baan anigu jeclaha. Waxaan ku idhahdaa waa runtaada, Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Sidii baa maaragtay isku qabnaa aniga ninkaygii. Gabadhiina wiilkii weynaaba sidii u korsatay, hadeer jaamacad buu ugu jiraa. Anaga caruurtii annagaa hadeer saaxiiba oo maxaan ku idhaahdaa xinaha isla marsana. Marka adaa waxaan ku idhi
Maasha Allah.
adigu qaarkii dambe tuuristii ma ka joojisa, xaaji?